Gudbinaynaa mooshin ku saabsan in maadaama aynu nahay golihii wakiilada oo matalaya shacbiga reer Somaliland, maadaama aynu ka wakiil nahay dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dalka oo dhan, maadaama aynu ka turjumayno baahiyaha kala gedisan ee bulshadeyna, waxaan halkan maanta aan kusoo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo, korna loogu qaado darajooyinka degmooyinka dalka uu leeyahay. Annagoo ka duulayna qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa labaad iyo saddexaad, annagoo tix raacayna xeer number 23, xeerka maamulka iyo degmooyinka dalka 2018, qodobkiisa 12aad, waxaan halkan usoo gudbinaynaa mooshin sharci ah oo ku saabsan in darajooyin kor lagu qaado degmooyinka dalka ee kala ah kuwan soo socda. Kow, degmada Salaxley oo markii hore ahayd darajada C in kor loogu qaado oo laga dhigo darajada B. Degmada Sheekh oo darajadeedii hore ahayd C in kor loogu qaado muxuu darajada B. Caynaba oo C ahayd iyadana laga dhigo B. Degmada Madheera oo darajadeedii hore ahayd B in laga dhigo iyadana hadda C. Degmada Lughaya oo C ahayd in laga dhigo iyadana B. Degmada Baligubadle oo C iyadana hadda ah in aan iyaduna aynu soo jeedin in laga dhigo B. Degmada Wajaale oo D ahayd in iyadana laga dhigo C. Degmada Sabawanaag oo iyaduna D ahayd in iyadana laga dhigo C. Degmada Daarasalaam oo iyaduna D ku qiimaysan in iyadana darajada kor lagu qaado C. Degmada Farweyne oo D ah iyada in laga dhigo C. Degmada Qoryaale oo iyaduna imika D ah in kor lagu qaado C. Degmada Taleex oo C ah iyadana in laga dhigo B. Degmada Gar Adag oo C ah in iyadana laga dhigo B. Degmada Gurno Biyacas oo D ah iyadana in laga dhigo C. Degmada Dila oo D ah iyadana in laga dhigo C. Degmada Baki oo iyaduna C ah in iyadana laga dhigo B. Degmada Bulaxaar oo iyaduna D ah in loo dalacsiiyo C. Degmada Garbadadar oo iyaduna ku imika ah D in loo dalacsiiyo C. Degmada Ceelafweyn oo B ah iyada in la soo gaarsiiyo darajada degmooyinka eeda ka mid ah. Degmada Xiis oo iyaduna ah D in loo kor lagu qaado C laga dhigo. Degmada Xudun oo iyaduna C ah in B laga dhigo. Degmada Yagoori oo D ah in laga dhigo C. Degmada Widhwidh oo laga dhigo hadda C D ah in iyadana laga dhigo C. Degmada Huluul oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Boon oo iyaduna ah D in laga dhigo C. Degmada Dacarta oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Harasheekh oo D ah in laga dhigo C. Ugu dambeyn degmada Xaaji Saalax oo ah hadda D iyadana in kor lagu qaado oo darajooyinka D laga qaado. Anagoo ka duulayna xeerka 23 iyo dastuurkaba, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka codsanaynaa in degmooyinka aan soo sheegay oo u baahan dhammaan dalka oo dhan ka kooban, min bari ilaa galbeed, meel kasta, in iyaguna aynu qiimeyntooda kor u qaadno.